Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddo 2 toddobaada ku maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana si mug leh oo miisaan loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano kala duwan, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, qaar ka mida madaxda gobolada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne kale. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qolka marti sharafta ee madaarka Hargeysa ee loo yaqaana VIP kula hadlayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa tafaasiil ka bixiyay waxyaabihii u daranaa sodaalkii ay ku tageen wadamada Maraykanka iyo Kanada, kulamadii ay la qaateen shacabka Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi.
Waxaanu ku maqnayn, sidaa ka warhaysaan, safar aanu ugu maqnayn North America, Maraykan iyo Canada, oo aanu isu soo marray, oo uu ahaa ujeeddadiisu inaannu kala qayb gallo dadka reer Somaliland 18-kii May oo ay dabaaldegayeen maalintii qaranka la soo noqoshadiisa, iyo sidoo kale qaadhaan ururintii aanu u ururinaynay waddada Cerigaabo oo halbowlo u ah horumarka dalka, ahna waddadii madaxweynuhu dhagax dhigay, muddana hawsheeda lagu jiray. Labaduba si wacan oo aad u qurux badan bay noogu qabsoomeen. Dadka reer Somaliland ee halkaa jooga waxaanu kala qayb qaadanay markii hore dabaaldeggii, sidoo kalena waxaanu dhex wadnay qaadhaan ururintii. Labaduba si aad u qurux badan bay noogu dhaceen. Dadka reer Somaliland runtii dad soo jeeda ee jooga qurbaha, dad soo jeeda oo aad ugu diyaargaroobay, hadday tahay ciddii ka timaada dalka iyo si ay u soo dhoweynayaan, iyo hadday tahay maalmaha qaranka iyo wixii qarannimada calaamadeeda weynaynteeda, intaba runtii dad u diyaaro u heegna bay ahaayeen. Waxaanu kala kulannay runtii qaabilaad fiican iyo qabuul wanaagsan oo ay hadday diyaargarow iyo qorshihii ahayd 18 Mayna ay si wacan u galeen, hadday tahay qabuulkayna na aqbaleen ee qaadhaankii aanu ka doonaynayna si wacan oo qurux badan.
Mar wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu ka hadlayay shacabka Somaliland ee kulamada ay la qaateen, gaar ahaana kuwa ku dhaqan dalka Maraykanka, iyo kaalinta muuqata ay ka qaadan doonaan wadada Ceerigaabo, ayaa yidhi:
670,000 ayay ballan qaadeen dadka North America, Canada iyo Maraykan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka North America. Waa dad shaqaysta oo runtii waxa weeye tacab iyo dadaal ku jira. Waxaanay noogu jawaabeen runtii wakhtigaa kooban bay noogu jawaabeen, waxa weeyaan waxa weeye quuris iyo waxbixin noogu jawaabeen. Way jiraan dadka kale Yurub iyo Carabaaba ka darmin, Caraba oo aanan weli si toosa 100% u tegin, laakiinse lacagtan waxay kaga duwanayd waxay ahaayeen individuals, qof waliba uu isku qorayo, waxa weeye uu wax isku qorayo meel la soo taaban kara leh. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala inay soo xarooto.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland mar wax laga weydiiyey khilaafka ka dhex taagan xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye ayaa daboolka ka qaaday in si rasmiya u taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Qof waliba xaq buu leeyahay wixii ku dhawaaqaya, laakiinse anigu wasiir baan ahay oo waxaan taageersanahay madaxweynahayga, waxaana garab taaganay siyaasadda madaxweynahayga. Isagaana musharaxii ah, isagaana anagu dhisaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo wafdigaasi qayb ka ah madashaasina ka hadlay ayaa isaguna sharaxay sida ay diyaarka ugu yihiin shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalalkaasi ka qayb qaadashada wadada Ceerigaabo.
Waxa weeye qof kasta wuxuu u qaatay in waddadani tahay waddo muhiima oo dalka manfac weyn soo gelinaysa, ama nabadgelyada ha noqoto ama dhaqaalaha, isku xidhkaasi inuu noqonayo mid fiican. Waxaanu rajaynaynaa inay dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen.
Safarka shaqo ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa ujeeddadiisu la xidhiidhay sidii shacabka Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi ay ugala qaybgeli lahaayeen xuska 18-ka Mey, kaasoo si nabadgelyo ah maanta dalka dib uga soo laabtay.